Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 2da bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Hay-adda dambibaarista Maraykanka ee FBI-da ayaa ku tilmaamtay fal argagixiso weerar xalay lagu qaaday goob uu ka socday bannaanbaxa lagu xuseeyey maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado weerarada iyo duqimaha ay ku hayso jiiddaasi. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo ka warbixisay waxaa kala qabsaday markab dagaal oo Ingiriiska uu leeyahay oo doonayay inuu ka gudbo Badda Cas. Hogaamiyaha militari ee dalka Niger oo ku eedeeyey dalalka reer galbeedka inay wadaan shirqool ka dhana isbahaysiga Saaxil, iyagoo taageeraya kooxaha Daacish iyo Boko Xaraam. Turkiga oo soo bandhigay diyaarad cusub oo drone ah oo laga yaaban yahay. Sheeko cajiib ah ayaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo sheegaysa in 180 milyan oo qof xogtooda sida iimaylada, bangiyada iyo macluumaad kale la jabsaday. Armad adigu ku jirtaa? Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Colorado, halkaasi oo lagu soo warramayo in habeennimadii xalay weerar lagu qaaday goob uu ka socday bannaanbax lagu xusayo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadashay hay-adda dibibaarista ee waddankaasi Maraykanka, taasi oo sheegaysa in baaritaan arrinkaasi la xiriira la wado. Agaasimaha hay-addaasi Kash Patel ayaa sheegay in hay-addu ay la socoto waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Boulder ee gobolka Colorado, isagoo xusay in baaritaan buuxa lagu wado dhacdadaasi. Inkastoo uusan faahfaahin dheeraada bixin, Patel wuxuu bartiisa baraha bulshada ku sheegay in wakiilada hay-adda iyo booliiska maxalliga ah ay tageen goobta, islamarkaasna ay wadaan baaritaan, waxaana uu sheegay in lasoo bandhigi doono warbixinno dheeraad ah oo la xiriira arrinkaasi marka xogtu ay soo baxdo. Sida uu baahiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka, goobjoogayaal goobta ku sugnaa ayaa sheegay in qof watay bambaanooyinka gacanku samayska ah uu weeraray dad ka qayb qaadanayay banaanbaxa lagu xusayo maxaabiista Israa'iil ee weli gacanta ugu jira ururka Xamaas ee Gaza. Booliiska magaalada Boulder ayaa waxay xaqiijiyeen inay ka jawaabeen warbixin weerar dhacay, islamarkaasna ay jiraan dad dhaawac ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa booliiska Maraykanka ka soo xigatay in shakhsiga lagu tuhunsan yahay weerarkaasi la xiray. Sidoo kale shabakadda Axios ayaa waxa ay ka soo xigatay taliyaha booliiska magaaladaasi oo sheegaya in dadkii dhaawacmay la geeyey cusbitaalka. Warbaahinta maxalliga ah ee gobolka Colorado ayaa waxay sheegayaan in shakhsiga weerarka geystay uu isticmaalay dhalooyin holcaya, waxaana lagu soo warramayaa in ugu yaraan shan qof ay dhaawacmeen.
Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa dhowr toddobaad uun kadib markii nin asal ahaan ka soo jeeda Chicago la sheegay in la xiray iyadoo lala xiriirinayo toogasho lagu dilay laba ka tirsan shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington. Madaxweynaha Maraykanka iyo xubno badan oo ka mid ah maamulkiisa ayaa si adag u cambaareeyey weerarkan. Xagga Afrika aynu eegno haatan, gaar ahaan waddanka Niger, halkaasi oo madaxweynaha ee waddankaasi uu ka hadlay xaaladaha la xiriira faragelinta waddamada reer galbeedku ay ku hayaan dalkiisa iyo weliba waddamada kale ee Mali iyo Burkina Faso. General Cabdiraxmaane Tishani, hogaamiyaha militari ee dalka Niger, ayaa ku eedeeyey quwadaha reer galbeedka inay heshiis la galeen kooxaha argagixisada, sida uu sheegay, si ay u weeqaan xasiloonida dalalka saaxilka ee Mali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasi oo dhowaan joojiyey iskaashigii militari ee ay la lahaayeen Faransiiska kuna biiray isbahaysiga cusub oo ay la samaysteen Ruushka. Waraysi 4 saacadood socday oo laga baahiyey telefishinka qaranka ayaa madaxweyne Tishani waxa uu sheegay in Faransiiska iyo dalal kale oo reer galbeed ah ay adeegsanayaan shabakado sirdoon, kooxaha gobolka ka tirsan iyo kooxo hubaysan si ay u carqaladeeyaan mashruuca xiriirka gobollada Saaxil. Cabdiraxmaan Tishani oo talada afgembi kula wareegay bishii Juulaay sanadkii 2023-dii wuxuu ku tilmaamay xaaladda Saaxil mid lagu wado shirqool baaxad leh oo ay qayb ka yihiin dalal jaar ah, hay-ado sirdoon oo shisheeye iyo dananayaal caalami ah, ujeeddadanu ay tahay in la joojiyo midnimada dalalka Saaxil. Isbahaysigaasi waxaa la bilaabay bishii Sebteembar 2023-dii kadib markii ururka barwaaqa sooranka ee galbeedka Afrika, ECOWAS, ay ku hanjabeen in ciidan ahaan ay u faragelin doonaan Niger, markaasi oo afgembi xukunka lagaga tuuray madaxweynihii waddankaasi. Saddexda dal ee kale ah Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa waxay samaysteen isbahaysi iyagoo markaasna la saftay Ruushka, waxaana ay waddankooda ama dalalkooda ka saareen ciidamadii Faransiiska, iyagoo bilaabay qorshe ay ku mideynayaan lacag iyo baasboor ay u sameeyaan dalalkooda. Cabdiraxmaan Tishaani waxa uu yidhi unugyo Faransiis ah ayaa ka shaqaynaya qalqalgelinta ammaanka gobolka. Wuxuu magacaabay laba unug, mid uu sheegay inuu hogaamiyo wakiilka gaarka ee Faransiiska u qaabilsan Afrika, Jean Marie Bockel, iyo mid kale oo la aasaasay sanadkii 2024-tii bishii Sebtembar oo madax u yahay Christophe Jelo, kana tirsan sirdoonka dibadda ee waddanka Faransiiska iyo hay-adda Francophonie. Waxaana uu sheegay in unuga labaad uu haysto maalgelin aan xadidnayn si uu weeqo isbahaysiga waddamada Saaxil. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dalka Benin ee galbeedka Afrika inuu u ogolaaday dagaalyahanadu inay degaan waqooyiga waddankaasi, taasi oo ku sheegay inay tahay meel uu Faransiisku saameyn uu ku leeyahay. Wuxuu sheegay in kulan ka dhacay halkaasi 15-kii bishii Maaj 2025 ay ka soo qayb galeen wakiilo reer galbeed ah iyo kooxa hubaysan sida Boko Haram iyo Daacish si loogu adeegsado dagaal dadban oo lagula jiro isbahaysiga Saaxil, gaar ahaan Niger. Waxaa intaasi uu ku daray in Nigeria ay taageero siisay ciidamada Faransiiska ee laga saaray Niger, iyadoo laba kulan ay ka dhaceen magaalada Abuja ee dalkaasi Nigeria 25-ka bishii January iyo 3-dii February 2025, kuwaasi uu ku tilmaamay kuwo muhiim ahaa isku dabarida dhaqaaqyadaasi. Inkastoo uu tilmaamay khatartaasi, haddana Cabdiraxmaan Tishaani wuxuu ballan qaaday in Niger, Mali iyo Burkina Faso ay si midaysan isaga difaaci doonaan cadowga, isagoo xusay in ay diyaariyeen ciidamo militari oo midaysan, kuwaasi oo howlgallo bilaabay. Waxaana intaasi uu ku daray inay sare u qaadayaan heeganka buuxa, sababto ah, buu yidhi, waxaynu ognahay in mustaqbalkeennu taas uu ku xiran yahay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: weerarada sii kordhaya ee shisheeyuhu waxay beegsanayaan tusaalaha ay isbahaysiga Saaxilku matelayaan. Wuxuuna yidhi waxaan dagaal ugu jirnaa badbaadinta qofka Afrikaanka ah. Waa hagaag, ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay waddamadaasi lagu eedeynaya arrintaasi. Intaana u gudbin qodobada kale, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee Gaza.
Iyo Xuutiga iyo maxaa kala qabsaday markab Ingiriiska uu leeyahay oo doonaya Badda Cas inuu ka gudbo iyo qodobo kale aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faacilooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markan xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado duqaynta aan kala joogsiga iyo kala sooca lahayn. Tan iyo saakay waa berigii ilaa iyo xalay Israa'iil duqaymo culus ayay ka wadaa jiidda Qasa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, iyadoo macluumaadkanna sidoo kale ay ka mid tahay in weli Israa'iil ay wado weerarada ay ka wado dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo wararkun intaasi ay ku darayaan dad aad u fara badan inay ka qaxayaan goobahaasi, sababtuna ay tahay ciidanka Israa'iil oo kordhiyey weerarada aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, sida wararka ugu dambeeya haatan ay tilmaamayaan. Xagga aynu eegno dhanka Badda Cas, waxaa lagu soo warramayaa in xoogaga Xuutiyiintu ay ka warbixiyeen markab dagaal oo Britain ay leedahay oo isku dayay inuu ka gudbo Badda Cas. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxay tabisay saacadihii lasoo dhaafay in kooxda Xuutiyiinta Yeman ay sheegeen inay u ogolaatay markab diyaaradaha dagaalka xambaaraha oo Britain ay leedahay in uu maro Badda Cas, kadib markii xiriir uu la soo sameeyey markabkaasi kooxda, islamarkaasna ay u caddeeyeen in markabkan uu ku socdo keliya tababar military, islamarkaasna uusan fulin doonin wax howlgallo dagaalaha. Arrintan ayaa waxaa shaaciyey Maxamed Cali Alxuuti oo ah mas-uul sare oo ka tirsan golaha sare ee Xuutiyiinta waddanka Yeman. Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ay la soo xiriireen mas-uuliyiinta markabkaasi, iyagoo dalbanaya in markabka Ingiriiska ee HMS uu doonayo inuu maro Badda Cas isagoo u socda tababar, islamarkaasna uusan fulin doonin wax howlgallo militariya. Waxaa intaasi uu ku daray Alxuuti in kooxdu ay u sheegtay dowladda Ingiriiska inay ogol yihiin maritaanka markabkaasi, laakiin shuruuddu ay tahay in uusan markaasi samayn wax gardarro ah. Waxaana la sheegayaa in markaasi la sheegay taas in Xuutiyiinta ay yidhaahdeen haddii markabkan uu isku dayo inuu ka hortago weerarada aynu ku garab istaagayno dadka Falastiiniyiinta, marka markabku halkan kama gudbi karo. Dowladda Ingiriiska ayaa ka qayb qaadatay weeraro isdaba joog ah oo Maraykanku uu hogaaminayay oo lagu qaaday dalkaasi Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta, taas oo jawaab u ahayd weeraradii Xuutiyiinta Yeman ay ku hayeen maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan weerarada gantaalada ee ay ku qaadayso Israa'iil ilaa iyo inta Talaabiib ay waddo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Xogtu ayaa waxay kaloo sheegaysaa in Xuutiyiintu ay wadaan weerarada ka dhanka Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo weeraradaasi kuwii ugu dambeeyey kooxdu inay ku sheegtay inay ku beegsatay garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyo weliba goobo xasaasiya oo ku yaala Talaabiib, Ashdood iyo weliba Ilaat oo ah dekadda Israa'iil ee Badda Cas ku taal, halkaasi oo sidoo kale loo yaqaano Umurashrash. Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan weeraradaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay wado weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza. Waa tahay, dowladda waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay tijaabisay Isla markaasna lagu guulaystay diyaarad casri ah oo nooca droonka ah. Haddaba warbixin amuurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Selçuk Bayraktar oo ah injineer caan ah oo u dhashay dalka Turkiga iyo milkiilaha shirkadda Bayraktar oo ah shirkad hormuud u ah tiknolojiyadda dalkaasi ayaa bartiisa rasmiga ah X waxa uu kusoo qoray fariin deg deg ah oo uu kusoo bandhigayay hal abuurkii ugu dambeeyey ee shirkadiisa, diyaarad yar oo drones ah oo awood u leh inay qaado gantaalo yaryar, islamarkaasina lagu xoojiyey farsamooyinka sirdoon ee caqliga ka samayska ah ama waxaa loo yaqaano artificialka AI. Waxaa xusid mudan in diyaaraddaasi aan laga dirin saldhig, balse laga tuuray saqafka sare ee baabuur xawaaro sare ku socda. Qoraalkiisa ayaa sababay falcelin kala duwan oo caalami ah, iyadoo in ka badan 130,000 oo jeer la dhegtay, dibna loo baahiyey in ka badan 2000 oo jeer. Waxaa si toosa su-aalo badan loogu weydiiyey qaybta faallooyinka Selçuk oo ku saabsan diyaaradan cusub ee soo baxday. Hase yeeshee, diyaaradan ma ahan mid gebi ahaanba cusub. Waxa uu Bayraktar uu ku dhawaaqay ayaa ahaa dhammaystirka tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee diyaaradan la yiraahdo Bayraktar Kamikaze 2, taasi oo noqonaysa hubkii ugu dambeeyey ee ka mid noqonaya kaydka military ee shirkadda Bayraktar. Haddaba waa kuma Selçuk Bayraktar? Selçuk Bayraktar waxa uu ku dhashay xaafadda Sarıyer ee magaalada Istanbul sanadii 1979-kii. Waalidiintiisuna waxay kasoo jeedaan gobolka caanka ah ee Trabzon. Aabihiisa Özdemir oo geeriyooday sanadkii 2021-kii ayaa aasaasay shirkadda diyaaradaha ee Bayraktar sanadii 1984-kii. Selçuk waxa uu dhameeyey waxbarashadiisii dugsiga sare ee Robert College ee Istanbul sanadii 1997-kii. Intaasi kadib waxa uu u gudbay jaamacadda Istanbul Technology University si uu u bilaabo waxbarashadiisa heerka sare. Intii uu halkaasi uu joogay waxa uu helay deeq waxbarasho oo ku aadan jaamacadda Pennsylvania ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka qaatay mastarkiisii sanadkii 2004-tii. Barashadiisa sare waxa ay si gaar ah diiradda u saartay diyaaradaha yaryar iyo kuwa meelaha fog laga hago, taasi oo markii dambe si hufan ugu adeegay horumarinta shirkadda uu aabihiisa aasaasay ee Bayraktar, taasi oo maanta noqotay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee Turkiga ee tiknolojiyadda casriga ah. Shirkadan waxa ay si weyn ay ugu takhasustay diyaaradaha meelaha fog laga hago iyo gaadiidka iskiis u shaqeeya, iyada oo sidoo kale la socodkiisa gantaalada iyo hubka kale ee militariga u adeegaya qayb ka qaadata. Waa maxay Bayraktar Kamikaze 2? Bayraktar Kamikaze 2 waa diyaarad drones ah oo yar oo ka tirsan hal abuurka shirkadda Bayraktar. Waxa ay leedahay nidaamyo sirdoon oo macmal ah AI oo u suurtogelinaya in ay si degdeg ah u aqoonsato bartilmaameedyada, ugana jawaabto amarada si sax ah, uguna shaqayso si xawli sare ah. Waxa ay leedahay awood ay ku duusho masaafo dheer, iyada oo gaari karta ilaa 200 oo kilomitir. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkadda Bayraktar, diyaaradan ayaa si gaara loogu talagalay in ay daboosho baahiyaha ciidamada militariga ee Turkiga, iyada oo loo adeegsanayo in lagu ogaado, lagu dabagalo, laguna burburiyo bartilmaameedyada si toosa, iyada oo aanu wax faragelin ah oo bini aadam aysan jirinin. Waxa ay duuli kartaa ilaa 8000 oo mitir oo sare ah, iyada oo ku duulaysa xawaare guuxa ka dheereeya lix goor, waxaana ay qaadi kartaa culays gaaraya 20 kiilo, halka miisaankeedu uu gaarayo ilaa 70 kiilo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waayahay, markana bal hadda aynu eegno sida sawirkan ka muuqata, waa kombyuutar la jabsanayo. Macnaheeda waxa weeyaan sheeke la yaab leh oo soo baxday oo laleeyahay 180 milyan oo qof ayaa la jabsaday emailadooda. Armaad ku jirtaa? Bal sheekadan la yaabka leh ha inoo soo gudbiso Nimco Cabdikariin Timcadde.
Wax aan la filayn, cilmibaare madax bannaan oo dhanka amniga internetka ku xeel dheer oo lagu magacaabo Jeremiah Fowler ayay u suura gashay in uu helo xog ururin lagu keydiyey xog keydiyaha ama server aan la ilaalin oo cloud ah ama kuwa online-ka ah, taasi oo ka koobnayd in ka badan 184 malyan oo koonto iyo furaha sirta ama passwordka ah oo lagu isticmaalaya adeegyo badan oo kala duwan, laga soo bilaabo adeegyada shirkadda Apple ilaa akoonada bangiyada iyo xitaa xogta dowladda qaarkood, sida lagu sheegay warbixin uu daawacay bogga 9to5Mac oo ku takhasusay wararka aaladaha Apple. Sida uu sheegay Fowler, xogtan ayaa lagu reebay server furan oo aan u baahnayn wax lambar sireed ah si loo galo, waxaana uu intaasi ku daray in xogtan la helay ay la mid tahay hadiyada riyo uga timid dhanka tuugada internetka ama dambiilayaasha dhanka cyberka, kuwaasi oo si fudud u isticmaali kara macluumaadkaasi. Cabirka xog ururintan waxa uu gaarayay in ka badan 47 GB oo ka koobnaa password iyo akoono kala duwan, waxaana Ku jiray iimaylo, magacyada qofka isticmaalaha, ereyada sirta ah iyo sidoo kale ningaxa ama lingiyada lagu galo akoon kasta. Sabab la xiriira weynida xogtan, Fowler ma uusan awoodin inuu aqoonsado dhammaan adeegyada ku jiray xogtan la xaday. Markuu sameeyey baaritaan fudud, Fowler waxa uu awood u yeeshay inuu aqoonsado adeegyo dhowr ah sida shirkadaha Apple, Amazon, Discord, Facebook, Google, PayPal, X ama Twitter, Microsoft iyo sidoo kale shirkadda WordPress. Waxa uu xaqiijiyey runnimada iyo saxnaanshaha xogtan la helay, isagoo si toos ah ula xiriiray qaar ka mid ah iimeylada ku jiray xogtan, kuwaasi oo xaqiijiyey in xogtooda weli ay shaqaynayso. Intaasi kadib, Fowler waxa uu la xiriiray adeegyada martigelinaya xogtan si looga saaro ilaa la hubiyo cidda leh xogta. Fowler waxa uu aaminsan yahay in xogtan lagu xaday iyadoo la adeegsanayo barnaamijyada info stealerka loo yaqaano, kuwaasi oo inta badan laga helo apps-ka la jabsaday ama iimeylada burcadu adeegsato. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waayahay Nimca, way mahadsan tahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii, waana mahadsan tihiin. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.